Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada ayaa maanta gaarsiiyey qaar ka mid ah naafada ku nool magaalada Gaalkacyo baaskiilo loogu talagalay inay isticmaalaan naafada ku nool magaalada Gaalkacyo kuwooda ugu daran. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaana sharaxaad ugu horreyn ka bixiyay deeqdan iyo cidda soo dhiibtay.
Waan ka mahad celinaynaa runtii dadaalka xooggan ee lagu bixiyey wixii mas-uuliyaddooda naloo igmaday inaan si sax ah ku bixino biidni illahi tacaala. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Zaynab. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa u qareemidda dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ay u qareemayso. Marwe, aad iyo aad baan umahadsantahay. Ilahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Wixii aad u qareentana annaga si xaq ah oo dadkii mudnaa baan u gaarsiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale hay-adda Tika oo gacan weyn runtii ka siisay codsigii ka tegey marwada iyo runtii annaga ka degm ahaan midaan ugu tagnay xaafiiskooda aan u hor fadhiisanay in maanta arrintan dhaxalkaa ka soo baxdo, Ilaahay baa ku mahadsan. Marwe Zaynab waxaan leenahay Ilahay ajar badana kaa siiyo. Waa ujeedaa dadka tabaalaysan ee halkaa ka muuqda, dadaalkaaga wuu soo gaaray. Intaas inaad sii laban laabtaan kugu boorinaynaa. Intaana Ilahay ajar badana kaa siiyo. Hay-adda Tiikana aad iyo aad baan kaga mahad celinaa dadaalkaas qiimaha badan. Dad ehelkeena oo dhibaataysan baa ku gargaarsaday 25-kii xabo saakay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa kormeeray qaar ka mid ah naafada ku nool magaalada Gaalkacyo xaafadeeda kala duwan, iyagoona gaarsiiyey baaskiiladaasi. Qaar ka mid ah naafadii la gaarsiiyey deeqdan ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay baahi weyn u qabeen, kana mahad celiyey.
Mahad waxaa leh maamulka Gaalkacyo oo mas-uulka ka yahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Soomaa. Waxaan codsanayaa maamada Saynab iyo hay-adda Tiiko inaad mahadiyadii aada noo soo dhiibteen waa helay, waa ku mahadsantihiin idinka iyo kuwaad soo dhiibteenba. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyan la koobi karin.
Maamulka degmada iyo wixii baabuurkan siiyey waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad intaba. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Allah u miciino gacantoodana waxsan Allaha soo gelsho, aakhirana Allah u miciino. Qoladii noo shaqaysa Allah u shaqeeyo, qayrna Allaha siiyo.
Shaqaysa soo booqatay saaka gudoomiyaha Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid yahay, kulli waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Nimco alaabtaas aa ii soo dhiibtayna way soo gaartay, waa la ii keenay, waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waa aad baa u fiicantihiin, waa mahad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.